Yaa meel la taabta madaxa u sareeyo. TV-gan kaa daawan jiray caawa, maasha Allah, thank you so much, aad baa u faraxsanahay.
Waxaan u taagannahay soo dhowaynteenna walaalkeenna weyn Catoosh.
Caawo waxaynu ku sugannahay gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Dabcan horey oo la socoteen fiidiyoyaashii iyo konteenyadii hore aan ku soo gudbinaynay booqashadii aad ku ballaarnayd oo ku yimid mudane Catoosh gobolka Mudug. Dabcan waad wada aragteen, markhaatina waad u ahaydeen sida diiran ay shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay u soo dhoweeyeen. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Garowe.
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa halkaa tahay xildhibaankii Puntland ku matalaya qoomiyadda Jareerweyne. Sidoo kaleeto waxaa garabkayga tahay nabadoonkii guud ee boqortooyada sagaalkeel, nabadoon Bilaal. Sidoo kaleeto waxaa jooga guddoomiyihii dhallinyarada, nabadoonno, odayaal, suldaankii guud ee beesha. Wax kala maqan male caawa. Gabdhaha quruxda badan leh, guddoomiyihii guud dhallinyarada ee beesha Jareerweyne waa kane ee soo dhowow guddoomiye. Caawa farxaday ii tahay inaa halkaan igu soo dhowaysaan adi iyo dhammaan qoomiyadda Jareerweyne. Waxaana muuqata Puntland in isku xir weyn uu ka socdo oo qoomiyadda Jareerweyne ay gacmaha isqabsadeen, midnimo iyo horumar ballaaranna uu ka soconaya.
Maasha Allah, maasha Allah, caawa dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Waan ku faraxsanahay walaalkay Catoosh Yare inaa caawa aan kula kulmo caasimadda Garowe. Ma fahantay? Aabbaha dhaylada maxay leedahay? Ya shaaftada Garowe waa afka hore. Hambalyo khayra, hambalyo. Yaa meel la taabta madaxa u sareeyo. TV-gan kaa daawan jiray caawa, maasha Allah, thank you so much, aad baa u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Caawa waxaan halkan u taagannahay waa soo dhoweyntii walaalkeenna weyn Catoosh Yare. Waa runtii waa nin dhallinyaro ah oo ka mida beelaha Jareerweyne. Caawa halkan waxaa iskugu soo baxnay isaga soo dhoweynteennii. Waxaan leenahay Catoosh, ku soo dhowow magaalada Garowe. Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed, magaalo la wada leeyahay, magaalo waxaan ku idhahdaa aan kala jirin, faquuq iyo dhibaato aysan ka jirin. Waxaan ku faraxsannahay caawa amniga iyo nabadda aan haysanno oo aadka u qiimaha badan oo runtii aan kugu soo dhoweynayno iyadoo xilligan ay tahay. Waxaan ku leenahay Catoosh Yare, magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhowow Garowe, gacmo furan, qalbi furan, walaaladaa oo ku garab taagan, nabadoonnadii, salaadiintii, xildhibaanadii, dhallinyaradii, ururkii haweenka, dhammaantood waxa weeye way ku soo dhoweynayaan. Gacmo furan baynu kugu soo dhowaynaynaa, garabkaadaynu taagannahay. Waxaan jeclaan lahay inaan magaalada aan ku baashaanno caawa, ku wada lugayno Garowe, quruxdeeda iyo bilicdeeda ku tusinno si wanaagsan. Soo dhowow iyo welcome baan ku leenahay Catoosh Yare, madaxaad noo saaran tahay.
Anigoo ah nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim, nabadoon Xuseen Balaag ku magac dheer, aad baan u faraxsannahay wafdigan ballaaran ee nooga yimiday, asalkiisa ka soo kicitamay magaalada Muqdisho, haddana ka yimiday, ku soo degay magaalada Gaalkacyo, ayna u soo dhoweeyeen suldaamadii, nabadoonnadii, guddoomiyaha guud iyo dhammaan bulshadii reer Gaalkacyood oo maalmahan dhan ay joogeen ilaa 9 maalmood. Haddana annaga macaawa ayna soo gaareen. Aad baan ugu faraxsannahay Catoosh Yare iyo dhammaan Gaduudow, dhammaan guddoomiyihii guud oo waxaa la socdo beelaha Jareerweyne ee gobolka Mudug, asigana waa soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaana ku soo dhowey doonaa suldaanka beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, Suldaan Deeq. Suldaan Deeq, soo dhowaa suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin waana salaamantihiin. Ilaah baa mahad iska leh isu keenkeenay annagoo nabad ah, idinkoo nabad ah kulligiin. Waftiga qiimaha iyo qaayaha leh ee galabtana soo gaaray ama caawa, aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waana mahadsan yihiin. Ilaah baana mahad iska leh. Sida horeba loo sheegay, waa wafdi qiimo badan ee aana sugaynay, ilaa Gaalkacyo ilaa Puntland oo dhanba tegi doono. Haddee waana iswaraysan doonnaa, wixii waraysi ah iyo wixii ma aragtaayey waa inoo dambeeyaan. Waana salaamantihiin, guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaynaa dhammaanteen iyo dhammaantiinba. Madaxda ugu sarraysa ee dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan aad iyo aad baa ayagana halkan kaga salaamaynaa. Soo dhowaada waftigiinna aannu kala har lahayn idinkoo dhan.
Catoosh, ku soo dhowow, aad iyo aad ku soo dhowow caasimaddii Puntland ee Garowe. Amnigeeda, maamuuskeeda, qiimaheeda iyo qaayaheedaba waa salaaman tahay. Soo dhowow, ha ismartiyeynin. Tafadal, tafadal.
Waxaa ila tahay xildhibaankii, waa arkaysaa, waana xildhibaanka aa ku faano 2026-na anaa issoo sharxi rabo ee soo dhowo, xildhibaan.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Catoosh. Ku soo dhowow dalkaaga hooye, ku soo dhowow caasimadda, ku soo dhowow Puntland iyo Soomaaliya.
Xildhibaan maliid malee dhihi karaa?
May, laguma dhihi karo, laguma dhihi karo. Horay u soco, dhayladaada cun, ku dareeri. Soo dhowow magaala iyo caasimadda Puntland, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, intaa ku wada jecel oo tolkaaga, ilma adeertaada ku soo dhowow. Jareer Weyn oo dhan kuma looma kala harin habeenka caawa ah. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladii Garowe. Aad baana u mahadsan tahay, waana daalantihiin, hadalka waxba badin maayo. Iyo guddoomiyaha iyo nabadoonnadii kulli ool maantoo dhan aday heegan kugu jireen, gabalkaa ugu dhacay ilaa hadda. Nabadoonka guud oo halkan ka soo muuqda, nabadoon Bilaal Axmed Xaaji, asigana oo maantoo dhan u taagnaay soo dhowayntaadu, aad bay u mahadsan yihiin. Ku soo dhowow. Maxaa leedahay, Baaba Catoosh, maxaa leedahay?
Besiga dhe waa buubira.
Baaba Catoosh, waa mahadsantihiin. Hadda gawaaridaan raacaynaa, waxaan tegaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan tegaynaa barxadda buundada cusub, barxadda meesha aan ku faanno reer Garoowe haddaan nahay, oo maanta aan ugu faanno guddoomiyaheenna degmada Geedi iyo dhammaan reer Puntland oo dhan ay ku faanaan. Buundada cusub baan tegaynaa, waxaan tegaynaa barxadda bilicdaas baan insha Allah wixii dhiman ku duubi doonnaa. Haddana waxaan rabnaa afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka beelaha Jareerweyne, ahne afhayeenka boqortooyada sagaalka Eylo, Mudane Xuseen Siid Cali waan ku soo dhowaynayaa. Fadlan soo dhowaaw.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waa idin salaamayaa, marti sharafta quruxda badan soo dhoweynta qaybka ahayd. Haddaan iska kiin baro, magaceyga saddexaad waa Xuseen Sida Cali Abuukar, ku magac dheer Xuseen Aylo, ahna guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee Danwadaag ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Runtii soo dhoweynta Catoosh ma aha mid inagu horaysa, ma aha, waana soo dhoweyn doonaa mar laba walbo iyo marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Catoosh yar, waxaan ku leeyahay Puntland waa dhulkii nabadda, waa dhulkii siyaasadda, waa dhulkii federaalismka. Ku soo dhowaaw hooyadii federaalka. Meesha tan marti kumatid, waa kaaga horeyna keliya, cidna kaama laha. Waxaan leenahay anagaa kuu joogno dhammaan. Waxaan halkan farxaddeeda aan ugala qaybsanaya madaxda sare ee dowladda Puntland oo maanta amnigaan aan ku naaloonayna qayb ka qaatay, ciidamada difaaca Puntland oo Calmiskaad iyo Calmadow intaba saaran, kuwa amniga oo ka shaqeeya booliska, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda intaba, madaxda ugu sareeya dalka. Waxaan idin leeyahay Catoosh, soo dhowow, Puntland waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Insha Allah waa mar badan baa iswareysan doona, waa wada joognaa, tashigeena waa dib buu u dambeeyaa insha Allah, tan waa hordhac. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow walaalkay. Insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiina.
Waxaan tegi doonaa barxadda, waxaan tegi doonaa buundada insha Allah. Gawaarida hala raaco, barxadda iyo buundada meesha aan ku faanno reer Garoowe haddaan nahay baanu tegaynaa insha Allah. Guul wacan baan leenahay, soo dhowaada.